الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad ee suuratu Yuusuf. Weli waxaa inoo soo socday qisadii dheerayd oo Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo maraaxishii uu maray. Waxaa inoo soo damaysay markii xabsigii laga soo daayey, isla markaasna eedii lagu eedeeyey uu ka beri noqday oo Ilaahay uu ka beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna loo dhiibay mas-uuliyaddii calaa khasaani alard, arlada waxa ka soo baxa oo dhan ee beeraha, dalaga beeraha waxa ka soo go-a ee mirahaas oo dhan mas-uuliyadoodii loo dhiibay. Waxaa inoo soo bilowday inay walaalihiis ay ka soo safreen dhulkii ay deganaayeen, tobankii ee isku bahda ahaa inay soo safreen. Dabadeedna isagu uu gartay iyagoo aan garanayn oo inuu yahay Yuusuf iyagoo aan garanayn, laakiin isagu uu gartay. Dabadeedna waxaa Allah inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala markii diyaargarayntoodii uu dhammaystiray oo awrtoodii ama gaadiidkoodii uu u raray oo safarkoodii u dhammaystirmay, ee markaas inuu ku yidhi awal waa tii uu waraystay ay u sheegeen wiil walaalkooda ay aabba wadaagaan laakiin hooyo aanay wadaagin, aabbahood inuu la haray, si arrintiina aan u xaqiijino wiilkaas keena waatuu yidhi, ilaa ilaa wiilkaa ii keena. Sidaa waatuu kula ballamay. Haddii aydan keenin wiilkaasna agtayda wax dambe oo safar ah iyo wax cunto ah oo laydin rarayaa ma jiro. Ballantaas waatuu siiyey, iyaguna waatay ka ballan qaadeen oo yidhahda sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun, annaguna wiilka aabbaan soo weydiinaynaa, arrintaasna waa ku dadaalaynaa. Sidoo kale waxay noo soo dambeysay markii ay ambabaxayeen lacagtii laga qaaday ama wixii wax laga iibiyey oo dhan inuu yidhi weelkooda ugu celiyey, si markay arkaan hadhow arrinta ay u suurtogeliso mar labaad inay soo laabtaan. Halkaas ayaan joognay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa rajacuu ilaa abiihim, aabbahood markay ku laabteen inta safarkiiba aan la furin oo waxay wadeenba weli aan la ogaan, qaaluu waxay yidhahdeen yaa aabaanaa aabbahayow, munica waa naloo diiday, minaa annaga xaggayaga alkaylu beeggii waa naloo diiday. Macnaha raashin dambe oo safara in nala siiyo haddaan meeshii ku noqonno waana laka mamnuucay ilaa wiilkaas aan geynayno. Sidaa daraaddeed faarsil macanaa akhaana, walaalkayo nagu dar, nagtal aanu soo kiilanay mar kale safarkii, wa innaa anaguna lahu wiilka la xaafiduun, kuwa ilaalinaya ayaanuna. Ayaantii hore nabiyullaahi Yuusuf markay kaxaynayeen calayhi salaatu wasalaam sidaasay yidhaahdeen wa innaa lahu la xaafiduun, laakiin ayaantaas ka dhab ma ahayn oo haddii shaqool bay degayeen, laakiin maanta waa ka dhab. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashii aabbahood, hal aamanukum ma idinku aaminaya calayhi wiilka ma idinku aaminaya, Binyaamiin ayaa la odhan jiray baa lii, ilaa kamaa amintukum, ilaa ka'timaani aaminidda aan idinku ammaanay si idinku aaminay si lamida mooye mise kale aan idinku aaminaya, calaa akhiihi walaalkiis Yuusuf aan idinku aaminay min qablu hadda ka hor. Macnaha aaminidda maanta aan idinku aaminaya Binyaamiin waxay ka dhigan tahay la mid tahay sida ayaantii horeba aan idinku aaminay Yuusuf, oo macnaha ay isku hooyo ahaayeen wiilka. Ayaantaasna ammaanadii waad khiyaanteenoo macnaha meel baad kaga dhacdeen ayuu u duur xulayaa. Hal aamanukum ma idinku aaminayaa calayhi calaa Binyaamiin ilaa kamaa amintukum sidaan idinku aaminay si lamida mooye hadda ka hor, calaa akhiihi walaalkiis Yuusuf min qablu hadda ka hor. Faallaahu Allah ayaase khayrun u khayr badan xaafidan, cid wax ilaalisase Ilaahay baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Cid wax ilaaliso wax dhowrta Ilaahay baa ugu khayr badan, ee bini aadan waxba ma ilaalin karo. Khayrun xifdanna waa la akhriya oo master baa markaas uu noqonaya. Xagga ilaalinta waxaa ugu khayr badan cid wax ilaalisa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allahna arxamu araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan weeye. Ayaantii hore markii ay yidhaahdeen wiilka waa ilaalinayna oo dayici mayno, waatuu yidhi wa akhaafu an ya'kulahu diibu, Waxaan ka baqayaa wiilka yey inuu cuno. Ayaantaas Ilaahay ma waafajin nabiga inuu yidhaahdo faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaxim. Sidaa daraaddeed shirqoolkii ay maleegayeen ayaa wiilkii ku rumoobay ay ku sameeyeen. Laakiin hadda waad aragtaa markuu kelimadaa yidhi, wiilkii Ilaahay waa u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo Binyaamiin hadda dhibaato ma gaarin, sidaynu arki doono. Allah wuxuu yidhi walamaa fataxuu, markay fureen. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa wax kastood ka aamin xun tahay xifdinteeda Ilaahay ku wareeji, Ilaahayow ii ilaali dheh. Maxaa dadku markay tegayaan waa tii nabigu inoo jeeday calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo astawdicukum Allah diinakum wa amaanaatikum wa khawaatiima camalikum. Qofku waa loo ducaynaya, Ilaahay baa la wadaaca dhigaya. Saasoo kale cid walba in la yidhaahdo Ilaahayo annaga wax ma ilaalin karna, Ilaahayo ilaali, saasaa fiican oo aayadda aynu ka qaadanayno. Allah wuxuu yidhi walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabadoodii markay fureen, safarkii markay fureen, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, badeecadoodii, lacagtoodii ay wax ku soo iibsadeen oo ruddat lagu soo celiyey, ilayhim, xaggooda loo soo celiyey. Waata alaabtii markay fureen oo safarkii la furay, weelkii ay safarka uu ku jiray mid ka mid ah ayaaba waxaa laga dhex helay lacagtii ay la tageen Masar oo rabeen raashinka inay kusoo gataan, mase lacagtiiba kiishkan ama juwaankan bay ku jidhaaba. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbahayow, maa nabqii, maxaanu dalbaynaa hadda kadib, waxaanu raadinaynaa muxuu yahay? Macnaha ninkii Casiis ahaa oo safarka noo soo raray sidaasuu noo sharfay oo noo karaameeyey oo lacagtayadii noogu soo celiyey oo aanu waxba naga qaadan. Waxa intaa kadib maxaanu rabnaa? Macnaha ninkaas waa nin wax lagu aamini karo weye, warkiisu waa war daacada, wiilka waxba yeeli mayo, waxba ina kama maqna. Arrintaasi su-aashoodii wiilka weydiiyeen bay rabaan inay ku xoojiyaan. Maa nabqii, intaan wax ka dambeeyo aan raadinaynaa maxay tahay? Saasuu Casiis noo sharfay, ninkii macnaha wasaaradda maaliyadda hayayo raashinka usoo raray. Waxay yidhaahdeen haadihi tani bidaacatunaa, badeecadayadii wey. Macnaha wixii ay wax kusoo iibsadeen bay ujeedaan, lacagtii ay wax kusoo gateen waa tan, ruddat, iyadoo la soo celiyey, ilaynaa, annaga xagga yagana la kusoo celiyey. Wanamiiru, waanu u safraynaa, ahlanaa, ehelkayagiina mar kale ayaanu safar u keenaynaa. Wanamiiru, miirada waxaa la yidhaha safarka cuntada ah oo la keeno. Marka wanamiiru cuntaanu raadinaynaa ma ah, cuntaanu u keenaynaa wey. Ilaan miira markii cuntada la keeno ayaa la yidhahda. Wanamiiru, waxaanu safar kale u keenaynaa, ahlanaa, ehelkayagii, reerkayaga mar kale ayaan safar kale u keenaynaa, oo lacagtii awalna la ku soo ceshay ayaanu qaadaynaa, taasaanu mar kale safar kale kusoo gadayna. Wanaxfadu, waanuna ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkay Binyaamiinna waanu ilaalinaynaa. Wanasdaadu, waxaanuna kororsanaynaa, kayla baciirin, awr rarkiisna waa kororsanayna. Awar 10 bay ahaayeenoo 10 rati baa loo rari lahaa. Wiilkaa markii lagu daro 11 rati ayay soo raranayaan. Sidaasay waxay u yidhahdeen wanasdaadu, waxaanu kororsanaynaa, kayla baciirin, neef geel ah, maxaanku idhahdaayey, rarkiis. Kaylka waxaa loo jeedaa waa neefka rarkiisii oo dhan, ilan waa la beegaya marka neefka haddee waxa la saarayo neefka gaadiidka ah waa la beegaya, waa la kiilaya. Daalika kaasina kaylun, beeg weeye, yasiirun, oo fudud, waana beeg fudud. Oo sidee u fudud yahay? Dee wiilku markuuna raaco rati dhan rarkiis baan helayna. Mar kale waxaa la yidhi ninkaanu u tagnayo Casiis ahaa inuu 10 rati bixiyo ama 11 inuu bixiyaa waa isugu mid, waa u fududahayo, wax culaysa kuma hayso. Qaala, wuxuu yidhi aabbihii lan ursilahu, diri maayo wiilka, macakum, idinka la jirankiina diri mayaho, wiilka idinku dari mayo. Halkaana wuxuu u caddaynaya inaanu wiilka ku darayn ilaa ballan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ay uga qaadayaan, ballantaasoo ah dhaar inay u dhaartaan wiilkaas inay u soo celinayaan isagoo nabdoon, ilaa kulligood in gam laga siiyo mooye oo kulligood la qabsada mooye, si kale wiilkaas inaanay uga imaan karin. Iyaguna ballantaasay siinayaan, markaasuu wiilkii ku wareejinaya. Qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam lan ursilahu, diri maayo wiilka, macakum, idinka la jirankiina, xataa tu'tuunii, ilaa aada isiisaan, mawhiqan, ballan adag ilaa aada isiisaan, ballantaasoo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaata, taasoo ah lata'tunnanii, aada ku dhaaranaysaan, Lata'tuunanii, inaad iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan, inaad macnaha soo celinaysaan, aad soo celinaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaata, in laydin hareereeyo mooye, bikum, idinka dhammaantiin, inta laydin hareereeyo laydinka adkaado oo gam laydinka siiyo mooye, si kale wiilkaas inaanu ku maqnaan karin oo idinkoo salagsanaya keligiin aydan ii imaanayn, idinkoo wiilkii ka soo tegey, taasaad dhaar igu maraysaan. Allah wuxuu yidhi: falamaa aatowhu, markay siiyeen, mowhiqahum, ballantoodii adkayd markay siiyeen oo ay u dhaarteen wiilkaa nabad inay igu keenayaan intay awoodi karaan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam: Allaahu, Allah ayaa calaa maa naquulu, waxa aynu ku hadlayno, wakiilun, Allah ayaa mas-uul ka ah waxaan ku hadlayno. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu la heshiiyey ninka odaga ahaayo ariga u raacayay oo gabadhiisa siiyey, sidaasuu yidhi: Allahu calaa maa naquulu wakiil. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya heshiis iyo caqdi marka la galo in sidaa la yidhaahdaa inay fiican tahay. Heshiiskaa waa wada gallay, laakiin heshiiskaas Ilaahay baa inoo ilaalinaya haddaynu daacadna. Allahu calaa maa naquulu wakiil, waxaan ku hadlayno Ilaahay baa wakiil ka aho, talada isagaan u dhiib. Wa qaala wuxuu yidhi aabbihii: yaa baniya, wiilashaydiiyow. Halkaana waxaa laynoo ku sheegayaa awal 10 bay ahaayeen, wiilkii kalena waa ku daray, 11 wiil bay noqdeen. Niman dhallinyaro ah oo wada qurux badan ayay ahaayeen oo sharaf loo dhameeyey, dhar qurux badanna way qabeen. Odagu wuxuu ka baqay hadday intay tagaan magaalada hal albaab ay ka galaan in la ileeyo oo ciddii aragtaba inay isha ku dhifato oo ishu ay ku dhacdo, ilaan ishu xaq weeye. Taasuu marka uga digayaa, wuxuu leeyahay: hal meel ha wada marinina eh, hal albaab ha ka gelinina eh, isqaybiya oo qoloba albaabka ka gasho. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelinina magaalada, min baabin waaxidin, hal albaab oo keliya ha ka gelinina. Dee magaalooyinkii hore sida la ogyahay deyrar baa ku wareegsanaa, amnigu waa iska xumaan jiray. Hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan ilaahay hadda deyrarkii waa muuqda ku wareegsanaan jiray, albaaba magacyalaha magaalooyinka waaweyn laga soo geli jiray oo waardiye leh. Marka albaabkay ka gelayaan ayuu sheegaya: laa tadkhuluu, ha gelinina magaalada, min baabin waaxidin, hal albaab oo keliya, wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, oo kala tagsan ka gala, albaabo kala duwan ka gala oo isqaybiya. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa uqni, anigu deeqi maayo, cankum, idinka xaggiina wamaa uqni, anigu difaaci maayo, cankum, idinka xaggiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana, min shayin ay shayin, waxba idinkama difaaci karo. Talada aan siinayo iyo isha aan idinka baqayo, haddii Ilaahay idiin qadaro ama dhibka Ilaahay idiin qadaro, anigu idinkama difaaci karo. Arrintu waa wixii Ilaahay doono weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa uqnii, anigu difaaci maayo, cankum, idinka xaggiina, min Allaahi, Allah xaggiisa, min shayin, waxbana idinkama difaaci karo. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin dadaalka iyo digtoonida waa la isfaray ee digtoonaada. In ilxukmu, xugun ma jiro, ilaa lilaah, Ilaahayna u sugnaaday mooye. In ilxukmu, xukunku ma ahaanin oo xugun ma leh, ilaa lilaah, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilaahay baa iska leh, cidduu nabadgelinayo iyo cidduu dhibaato gaarsiinayo xukunkeeda Ilaahay baa iska leh, anigu ma hayo. Calayhi, cala Allah, Allah korkiisa ayaan ah, tawakaltu, aan tala saarsaday. Ilaahay ayaan ah arrimaheenoo dhan aan talada u dhiibtay, maamulka anigu waxba kama haye, maamulka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Wa calayhi, Allah korkiisana, falyatawakal, ha tala saarsadeen oo talada ha u dhiibteen, ha ku kalsoonaadeen, almutawakiluuna, kuwa cid ku kalsoonaanaya Ilaahay ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala. Halkii hadalow yiri fiiri intuu daba dhigay: anigu waxba idinkama difaaci karo, wixii Ilaahay idiin qadaro idinkama baajin karo, xukunka Ilaahay keliyaa leh, isagaan talada u dhiibtay. Ciddii cid tale u dhiibanaysa Ilaahay talada ha u dhiibato subxaanahu wa tacaala. Marka asbaabaha in la qaato waa la isfaray, laakiin asbaabta natiijada ka dhalanaysa Ilaahay u daa, adigu ma haysi taas. Allah wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu, markay ka galeen, min xaysu, meeshii, amarahum, uu faray, abuuhum, aabbahood uu faray, markay ka galeen magaaladii oo macnaha ay iskala qaybiyeen, maa kaana, ma ahaanin, yuqnii, mid difaacaya, macnaha iskala qaybinta ay iskala qaybiyeen oo aabbahood uu kula soo ballamay, taas ayay yuqnii u noqonaysa. Maa kaana, ma ahaanin, yuqnii, miduu difaacayo iskala qaybintoodii, canhum, iyaga xaggooda, min Allaahi, Allah xaggiisa, min shayin, waxba kama difaacayso. Wixii Ilaahay u qadaray iskala qaybinta iskala qaybiyeen waxba kama difaaci kardho, maxaa yeelay Ilahay baa wax ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Iskala qaybinta iskala qaybiyeen ma ilaaline, Ilaahay baa ilaaliyey. Waa kan ilaa xaajatan, ilaa laakine Arrintaas waxay ku timid xaajatan dan oo fii nafsi Yacquuba, Nabiyullahi Yacquub naftiisa ku jidhay, dantaasoo qadaahaa uu gutay, oo ahayd inuu caruurtiisa uga baqayo il, sidaa daraaddeed inuu taxadar faro. Intaa uun bay ah, laakiin arrintu waxay ku socotaa maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakine xaajatan dan uun bay ah. Waxa arrintaas loo wiilashu odaguna la soo ballamayay, wiilashan u filinaya, waxay ahayd xaajo fii nafsi Yacquuba, Nabiyullaahi Yacquub naftiisa ku jidhay. Oo xaajadaasi maxay ahayd? Wuxuu rabay isha inay ka badbaadaan Ilahay idankiisa, sidaasna ay yeelaan. Xaajadaasoo qadaaha uu gutayo, haddee waa u sheegay yaa laydin ilayne magaalada albaaba kala duwan ka gala, waa isaga ku yidhi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wainahu nabiyullaahi Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba buu ahaa, limaa callamnaahu, cilmiga annagu aanu barnay sababtiis, ay litacliiminaa iyaahu, cilmi mid u saaxiiba buu ahaa. Cilmigaasna meel kale uga imaane, Ilaahay wuxuu yidhi annagaa barnay. Wainahu Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weye, limaa callamnaahu, ee wixii aanu barnay sababteeda, ama litacliiminaa maada markaad ka dhigatid maxaa masdariya, litacliiminaa iyaahu, baritaanka annagu cilmiga aan barnay ayuu wuxuu noqday mid cilmi u saaxiiba. Halkaa waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu asbaabtii qaatay, inuu wiilashiisii ku yidhi hal albaab ha ka gelinina magaalada saan laydiin ilayn. Asbaabtii uu qaatay soo maarta, in asbaabta la qaataa marka waa cilmi, tawakulka in Ilaahay la tala saarsadana iyaduna waa cilmi. Marka labada ha kala reebin, asbaabtana qaado wax kastoo aad rabtid, sababta Ilaahay waxaan maxaan ku ihahdaa waxaan lagu gaari lahaa in waxaa la gaarana natiijadana Ilaahay u wakiilo subxaanahu wa tacaala. Walaakinaha se yeeshee akthar annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa waxba kama oga. Maxaan ku idhahdaa inuu cilmi badan lahaa Nabiyullaahi Yacquub dadka badankoodu ma oga. Qisadii ayaan weli kusoo dhex jirnay Nabiyullaahi Yuusuf Allah kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo dambeysay mar labaad markii ay soo noqdeen walaalihii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, iyagoo wada wiilkii la aabbaha ahaa oo Binyaamiin ahaa, oo Nabiyullaahi Yuusuf ay isku hooyada ahaayeen, oo odagii uu soo fasaxay. Dabadeedna waatuu kula soo ballamay markay magaalada gelayaan albaabo kala duwan inay ka galaan si aan loo ilayn, ee arrintiina ay fuliyeen. Halkaa marka Ilahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala magaalada inay markay soo galeen haddana Nabiyullaahi Yuusuf ay usoo galeen. Walamaa dakhaluu, markay soo galeen walaalihii 11-ka ahaa, calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa, wuxuu si gaara u dumay oo uu soo dhoweystay ilaahi xaggiisa akhaahu, wiilkii walaalkiisa ah oo Binyaamiin ahaa ayuu si gaara usoo dhoweystay. Qaala wuxuuna yidhi: innii anigu, ana anigu akhuuka, walaalka Yuusuf baan ahay, falaa tabta'is, waxba ha ka murugoon, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen walaalaheen, yacmaluun, kuwii sameeya oo anigana ay igu sameeyeen adigana ay kugu sameeyeen, arrintaa waxa ha ka murugoone, macnaha iska cafi wey. Waa ka markay walaalihii yimaadeen oo Yuusuf usoo galeen, ee si kastaba ha ahaatee si gaar ah ayuu u helay Binyaamiin meel cidla ah oo walaalihii kale aanay joogin oo aanay ka warhayn. Markaasuu xaqiiqada u sheego, wuxuu yidhi: anigu Yuusuf baan ahay oo walaalkaagii aabbe iyo hooyo aada wadaagteen ah. Wixii dhacay oo walaalaheen ay sameeyeenna waxba ha ka murugoon. Ilaan Yuusufna haddii waabatay isku dayeen nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam oo godkii ay ku tuureen. Binyaamiin laftigiisa culimadu waxay yidhahdeen in badan aad bay u dhibi jireen oo maxaan ku rahday dhibaato badan bay u geysan jireen, ama canaan ha ahaato, af iyo adimi waa ka dhibi jireen baa layidhi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa jahazahum, markii uu ambabixiyey, bijahaazihim, ambabaxoodii markuu ku ambabixiyey, waa ambabixintii labaad markuu u dhammaystiray oo safarkoodii uu u raray. Falamaa jahazahum, markuu ambabixiyey Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis, bijahaazihim, ambabixintoodii markuu ambabixiyey oo u dhammaystiray safarkoodii oo ay dhaqaaqi lahaayeen, jacala wuxuu yeelay oo uu geliyey assiqaayata, ee weelkii boqorka uu ku cabi jiray. Asiqaaya waxaa la yidhaahdaa weelka qofka boqorkaahi sharaabka uu ku cabo. Haddana weelka isagoo sharaabka lagu cabi jiray ayaa haddana wuxuu ahaa, waxaad mooda markii dambe waxaa laga dhigay weelka raashinka lagu miiseeyey, ileen guduu leeyahay wax lagu shube.
Jacala wuxuu yeelay oo geliyey asiqaayata weelkii maxaanku rahda sharaabka lagu cabaayey fii raxli akhiihi walaalkiis rarkiisiibuu geliyey. Raxli waxaa loo jeedaa waa ratigii walaalkiisuu gaar u watay rarkii saaraa, macnaha weelkii raashinka loogu shubay oo raashinka loogu raray ayuu dhexgeliyey si uu walaalkiis ula haro meesha khidad buu ka rabaayo. Uma dabadeedna markay dhaqaaqeen, adana waxaa dhawaaqay muadinun. Haddii marka laleeyahay jacala siqaayati fii raxli akhiihi, khasa maaha nabiyullaahi Yuusuf intuu qaaday maxaanku rahda weelkii ama galaaskii inuu isagu raashinka dhexgeliyey. Nin dowlada weeye, cid buu u dirayaa, wuxuu leeyahay alaabta qaado halkaa geliyey. Uma dabadeedna adana waxaa qayliyey muadinun mid qaylinaya. Goortay dhaqaaqi lahaayeen ayaa ninka daba qayliyey isagoo odhanaya: ayatuha alciiru, warhoy kuwaan safarka ahow, innakum idinku la saariquun, kuwa tuuga ah baa tihiin oo waxaday baa tihiin. Ayatuha alciiru ayuu kaga daba qayliyey. Ayatuha alciiru, ciir waxaa la yihahdaa waa gaadiidku marka raashinka uu wado oo safarka uu sido. Ayatuha alciiru, warhoy kuwiinaan safarka ahow, innakum idinku la saariquun, kuwa tuuga ah oo waxaday baa tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen walxaale aqbaluu iyagoo soo qaabilay calayhim korkooda ee dadkii u qaylinayay. Calayhim hal nin baa u qayliyay baa la yidhi, laakiin ninkaas dad badan buu haddii mas-uul ka ah oo uu matalayay, maxaanku ihahda Yuusuf iyo dadkii la joogay oo dhan ayuu matalayay markuu isagoo qayliyey, sidaasaa calayhim jamac looga dhigay. Qaaluu waxay yidhahdeen walaalihii walxaale aqbaluu iyagu kusoo jeensaday calayhim ciddii u qaylinaysay, maadaa tafqiduun, ay maadaa tafqiduuna, war maxaad weydeen, war maxaa idinka dhumay aad weydeen bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen ciddii ka daba qaylinaysay waxay ku yidhaahdeen nafqidu waxaanu weynay suwaaca almaliki, ay saaca almaliki, boqorka suuskiisii baanu weynay. Suwaacan waa isla saaciiye, waa siqaayadii laftigeedii. Boqorku waagi hore shaygu biyaha sharaabka ku cabi jiray, laakiin markii dambe raashinka lagu kiilayay ayaanu weyn. Waa ka suwaaca almaliki ay saaca almaliki, boqorka suuskiisii baan weyn. Waliman jaa, suuska haddii waa la yaqaanaayo, taqriiban 2 kiilo iyo bar weel qaadabuu ahaa waagii hore. Waliman jaaa qofkii keena bihi saacii ama suuskii ama siqaayadii qofkii keena intaan la isbaarin ka hor, waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay ximlu baciirin, rati rar buu leeyahay, hal rarti in loo raro oo abaalgud ah ayuu leeyahay, waa ka oo baadifad ah. Waliman jaaa qofkii la yimaada bihi saaci intaan la isbaarin ka hor wey, ximlu baciirin awr rarkiis buu leeyahay, hal rati baa loo buuxinaya. Ninkii hadlaya hadalkii wato wuxuu yidhi wa ana aniguna bihi ratigaa inaan raro zaciimun ay daaminun wa kafiilun, anaa mas-uulka ah buu yidhi, anaa damiinka ah buu yidhi, arrintaas cid kale loo raadin mayo. Waa ka waliman jaa bihi ximlu baciirin, culimmadu waxay ka qaataan jacaaladu inay bannaan tahay haddii wax la waayo qofkii waxaa keena ujradaasuu leeyahay in la odhan karo. Wa ana bihi zaciimna culimada fiqh saas kale waxay ka qaataan damaanada waxaa la yidhaahdo ama kafaaladda, waxaas anaa damiinka ah qofku markuu yidhaahdo way ku sugnaanaysa. Wa anaa aniga ayaana bihi ratigaa rarkiisa zaciimun damiinka ah mas-uulka ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baan ku dhaaranay, laqad xaqiiqe eh calimtu waad ogtihiin. Tallaahi waawga iyo ba'da iyo ta'da xuruuftii qasamka hadda weeye ka mid aha, laakiin ta'du Allah keliya raacdaa, laakiin xuruufta kaleoo qasamku magacyada ilaahay oo dhan way raacaan. Marmar dhifa ayaa ta rabbi iyo liyadaabaa la yidhi, aad bayna u yartahay. Laqad xaqiiqe calimtu waxaad ogtihiin bay yidhaahdeen maa ji'naa inaanaan u imaan linufsida inaanu fasaad kaga shaqayno fil ardi arlada dhexdeeda, inaanu fasaad kaga shaqayno oo aanu waxadno inaanaan u imaan waad ogtihiin bay yidhaahdeen. Wamaa kunnaa anaguna ma nihin sidayada saariqiin kuwa waxadana anagu ma nihinoo tuuga ah, sidaasay yidhahdeen. Ilan war iskama hayaane. Laqad calimtum maa jinaa linufsida fi lardi. Culimmadu waxay isweydiiyaan sidee bay dadkii ku ogaadeen inay nimankaana yihiin niman daacado aan waxba xadin. Waxay ku ogaadeen baa layihi dhaqankooda. Nabiyullaahi Yuusuf bay la joogeen, marka dhaqankooda Iyo maxaan ku ihahdaa sida ay daacadda u yihiin iyo runtooda iyo dee dhaqanko ilaa iyo safarkii labaad bay la joogaano wuu bartay. Saasay marka waxay u leeyihiin laqad xaqiiqe ah calimtu waad ogtihiin maa jiina inaanaan u imaan linufsida fi lard, arlada inaan fasaad kaga shaqayno. Halkaa waxaa ka soo baxaya tuugadu waa xun weeye, qofka tuugaahi waa qof arlada fasaad kaga shaqaynaya. Wamaa kunnaa anaguna ma nihin bayhin sidayadaba saariqiin, kuwa tuuga ah ma nihin bay yidhahdeen. Arrintii bay sii xoojinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas qoladii ee ka daba hadlaysa oo macnaha nabiyullaahi Yuusuf uu soo diray calayhi salaatu wasalaam saaci inay keenaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen famaa jazaauhu, abaalkiisu muxuu yahay qofkii ratigiisa laga helo weelkii inuu ku qarsaday? Kuntum haddaad kaadibiina kuwa been sheegaya, inaydan tuugahayn kuwa been ku sheegaya haddaad noqotaan oo tuugada idinka soo baxdo, qofkii laga helo saaci waxaa lagu ciqaabayo abaalkiisa ahi muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen famaa jazaauhu, abaalkiisu muxuu yahay qofkii weelkiisa laga helo shaygii la waayey? In kuntum haddaad ahaataan oo aada noqotaan kaadibiina kuwa been ku sheegaya, wamaa kunaa saariqiin markaad lahaydeen oo weelkii laydinka helo. Qaaluu waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis jazaauhu, kaa abaalkiisu waxa weeye, tuugadaas abaalkeedu waxa weeye man qofkii wujida laga helo fii raxlihi, rarkiisa laga helo, fa huwa kaas ayaa ah jazaauhu abaalkiisa ah, abaalkiisu kaa weeye. Iyagiibaa isxukumay oo culimmadu waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo dhulkii uu joogay qofka tuugga ah haddii uu waxdo oo tuugadii ay ku sugnaato waxaa lagu ciqaabi jiray cidduu wax ka xaday hal sanad inuu qofkaasi addoon u noqdo oo lagu wareejiyo oo isagu uu haysto oo sidii addoon ahaan ugu shaqaysto. Tiibay marka iyagu tix raacaya. Laakiin nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu slam meeshaan uu joogay oo Masar ah ciqaabka tuugadu taa waa ka duwanayd baa layidhi, oo waxay ahayd qofka xoogaa inta la garaaco dabeedna wuxuu xaday laban laabkiis in laga qaado, hadduu 100 xaday 200 in laga qaado. Marka meesha Ilaah baa wax iswaafajinaya subxaanahu wa tacaala, walaalkood iyagaa xukumay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii ka daba qaylinaysa famaa jazaauhu, tuuganimada abaalkeedu muxuu yahay? Macnaha qofka saariqa oo laga helo alaabtii maxaa lagu abaalmarinaya? In kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been ku sheegaya, tuuga ma nihin markaad lahaydeen, arrinta hadday soo baxina tuugatiin weylka laydinka helo qofka laga helo maxaa lagu xukumaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen jazaauhu abaalkiisu man qofkii weye wujida laga helo fii raxlihi, rarkiisa qofkii laga helo, fa huwa kaas ayaa ah jazaauhu abaalkiisa ah. Jazaauhudaa hore waa mubtada, culimmada qaarkood siday yidhaahdeen man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauhu, jumladaas oo dhan ayaa khabarkii labaad laga dhigay. Man qofkii wujida laga helay fii raxlihi rarkiisa fa huwa kaas uunba jazaauhu abaalkiisa ah. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen khabarkii wuxuu ku joogaa man wujida fii raxlih jazaauhu abaalkiisu waxa weeye man wujida fii raxlih qofka rarkiisa laga helo, fa huwa jazaauhuna waa jumlo ay kusii xoojinayaan, fa huwa kaasa jazaauhu abaalkiisa ahoo isagaa loo qaadanaya. Allah wuxuu yidhi kadaalika, iyagibaa hadalkii sii watamaan leeyahay cafwan, waxay yidhaahdeen kadaalika sidaas ayaa najzii ku abaalmarinaa aldaalimiina kuwa tuugada ah, aradayada sidaasaa lagu abaalmariyaa qofkii waxda isaga in loo qaato muddo hal sano ah isaga in loo haysto. Waaye fabada'a wuxuu bilaabay marka nabiyullaahi Yuusuf baaritaankii, ileen wixii shaygii in la keeno inay iyaga lama aha inay waxadeen bal waa iyagaba ku dhaartay anagu inaanan tuuga ahayn ee meesha inaan waxadnana uma imaan, arlada Ilaahay fasaad uma imaan, warkaa waa iyaga caddaystay. Marka ileen waxbaad qaadateen iyago ismaba lahaba. Dabeedna arrintu waxay noqotay baaritaan in la sameeyo. Fabada'a wuxuu ku bilaabay biawciyatihim, weelashoodiibuu ku bilaabay in la baaro ee qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiisa weelkiisii intaan la baarin ka hor. Maxaa yeelay haddii marka ugu horeysa laga bilaabi lahaa Binyaamiin weelkiisa oo la shakin lahaa, war meesha waa lagu ogaa baa la odhan lahaa bahalkee waana loo qariyay. Sidaa ma yeeline 10kii baa lagu hormaray oo weelashoodii lasoo baaray, kulli waa laga wada waayay. Waxaa loogu dambaysiiyey wicaa'i akhiihi, walaalkiisii la hooyada ahaa weelkiisii. Uma istakhrajaha, dabeedna wuxuu ka soo saaray nabiyullaahi Yuusuf haa waxay unoqonaysaa saqaayadii ayay unoqonaysaa shaygii wax lagu miisayey, min wicaa'i akhiihi, walaalkiisi weelkiisii buu ka soo saaray oo banaanka uu ka soo dhigay. Macnaha Nabiyullaahi Yuusuf baa gacanta weelkii la galay oo baaraya ma aha, dadkii u shaqaynayay ayaa baaraya wey. Ilaa qofka madaxdahay cidda uu wax u diro waxay qabato isagaa qabtay. Allah wuxuu kadaalika sidaas arrintu ay u dhacday oo xeeladaas Ilaahay subxaanahu wa tacala u waafajiyey ayaanu kidnaa aanu ugu xeeladaynay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam si uu walaalkiis ula haro. Kadaalika waa intaa aynu soo marnay oo kulli Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala sida inay wax u dhacaan. Sidaas aynu soo marnay si lamida ayaa kidnaa sidaas oo kale ayaan kidnaa aanu ugu xeeladaynay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf walaalkiis inuu la haro. Kidnaa dabarnaa, culimmada qaar baa yidhi saasaanu ugu dabirnay, aanu ugu maamulnay. Waa xeelad bannaan maadaama haddee wax ka weyn lagu gaarayo oo walaalkiis ayuu la harayaa, dhibaatadii walaalkiis ay ku hayeen ayuu ka badbaadayaa. Waka Allah wuxuu yidhi maa kaana ma ahaanin liya'khuda mid qaata Yuusuf akhaahu walaalkiis fii diini lmaliki, boqorka waddanka ka taliya qaanuunkiisa iyo shareecadiisa kuma aanu qaadan oo inuu ku qaataa uma suurta gasheen, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye wiilka inuu qaato uu la haro. Sidaasaana Ilaahay doonay subxaanahu wa tacala. Maa kaana uma ahaanin nabiyullaahi Yuusuf liya'khuda mid qaata, macnaha ma aanu ahayn oo la hara akhaahu walaalkiis fii diini lmaliki, boqorka wadanka ka taliya diintiisa. Halkaa maxaa kaaga soo baxday? Dastuurada iyo shuruucda la degsadaa waa diin. Qofkii sharciga Ilaahay sharci aan ahayn degsadaa sharcigaasuu diin ka dhigtay. Waa ka diintu waaba intaasba waad aragtay. Mar haddii ummaddu ay ku dhaqmaan sharciga Ilaahay sharci aan ahayn, diintaan haysanaa laga yeeli maayo. Qaanuunka iyo sharciga wadanka u yaala diinta kaasaa ka tarjumaya oo matalaya. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye. Ilaahay baana doonay xeeladaas Ilaahay u dabiray inuu walaalkii kula haro. Allah wuxuu yidhi narfacu waa kor yaalla darajaatin, darajooyin ayaan kor u qaadnaa man nashaau ciddii aanu doono. Idaafana culimada qaarkood waa akhriyeen darajaati man nashaau. Nabiyullaahi Yuusuf baana ka mid ah cidda darajadooda Ilaahay uu kor u qaaday. Wa fowqa kulli dii cilmin, qof walboo cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ah caliimun mid ka cilmi badan. Ilaa cilmigu Ilaahay uu ku dhammaaday subxaanahu wa tacaala. Cid walba cid baa ka cilmi badan, laakiin ugu dambeyn cilmigu Ilaahay buu ku dhammaadaa subxaanahu wa tacala. Sidaa daraaddeed caliim Ilaahay keliya lagu sifeeyaa subxaanahu wa tacaala. Dadka kale caalim iyo callaama iyo waa leeyahay, laakiin caliim magacyada Ilaahay wey. Wa fowqa kulli dii cilmin, qof walba cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ah caliimun mid kasii cilmi badan. Cidda cilmigan ugu dambeyn wuxuu ku dhammaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.